Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa dhacdo uguba oo aan hore Somaliland looga aqoonin, taasoo maanta ka soo baxday gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, iyadoo lagu sameeyey caano samaysa oo loo dhigayo inay yihiin caano geel. Ugu yaraan 18 jirikaan oo ka mid a caanahaasi ayaa la qabtay, oo ay ku jiraan afar jirikaan oo ah kuwii caanaha geelkaa ee saxda ahaa, taasoo lagu soo bandhigi doono halkan. Waa markii ugu horreysay ee dhacdo noocaasa aynu la kulanno oo ka dhacda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hore looga cabanayay guud ahaan ganacsatada keenta aytamyada kala duwan ee markaasi bariiska, baastada, sonkorta iyo daqiiqda oo tayadoodu aada u liidato, oo baryahanba caafimaad darrada bulshada haysata ay noqday mid faraha ka baxday. Bal si aynu markaa uga wada boganno, waa Bichi Media. Haddaad nagu cusubtay, subscribe saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ciidanka ammaanka gobolka Togdheer ayaa gacanta ku soo dhigay 18 jirkaan oo ay ku jiraan caano samays ah, taasi oo bulshada looga dhigayay caano geel. Howlgalkan oo lagu soo qabtay laba eedaysane ayaa waxaa lagu soo bandhigay caagadaha ay ku jiraan caanahan samayska ah xarunta maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco, waxaana ka warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose Burco Cismaan Sheekh, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo madaxa fayadhowrka iyo nadaafadda ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Halkan waxaa idinka muuqda jirikaamo ay ku jiraan caano aan sax ahayn oo lagu sameeyey magaalada Burco dhexdeeda. Waa garanaysaana, qof kastoo muwaadini ama qof kastoo islaami, waa shay aad u foolxun, waa sun, maaha caano. Dhacdadani waa dhacdo aad u khaldan. Waxaa lagu duulaayahay caafimaadkii dadka, waxaa lagu duulaayahay noloshii dadka. Qofka noocaa ka ganacsanayaa isagoo shay xaaraana samaynaya ayuu wuxuu ku darsaday inuu dadkii dil weeye. Caanahan tiradoodu waxay ka kooban yihiin 18 jirikaan. Afar jirikaanoo ka midii caano saxa ku jira, 14-ka soo hadhay waa kuwii laysku fasakhay. Marka waxaa loogu talagalay afarta caadiga ah in lagu dhex daro 14-kan samayska ah oo isku dhex jir haato. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka dowladda hoose qaybta hayjiinta oo si wada jira arrintan u soo qabatay. Waxaa kaloo kale dhinacan garabkayga taagan dhakhtarkii wasaaradda caafimaadka ka socday oo isla markii loogu yeedhay sida ugu dhaqsaha badan la baaritaankiisii qalabkiisii ula yimi, oo dabadeedna markiiba kala saaray 18-kan caanaha ka kooban isugu jira afar jirikaanoo caana iyo 14 lagu darayo. Laba qof baa lagu soo qabtay, labadiiba markiiba xabsigaanu dir. Waa laba qof oo walaala, waa gabadh iyo nin. Labadaasi waa xidhan yihin, laba ka midna way baxsadeen, ciidankuna waa ku daba jiraan, waa la soo qabanaya. Waxaanu dadka reer Burco uga digaynaa dadka waxaa noocaasa samaynaya ee ka ganacsanaya ee mahalakada gelinaya dadkii islaamkaha in aa iska soo qabataan.
Maanta waxaan la kulannay arrin aan aad iyo aad aan uga naxnay. Caano caadi iyo caano kale oo aan caadi ahayn lagu daray. Waxay ahayn 14 shirkaan iyo afar caagadood oo yaryar ayay ahaayeen. 18 way tiro guud, saddex caagadood oo yaryar iyo hal shirkaanoo weyn. Iyagu waanu sii dayno, waa caadi weeyaan. 13-kan shirkaan iyo caagadaa yaree soo hadhay waxa weeye waa caano laysku daray oo compound. Caanaha marka la samaynayo, dee cidda garanaysa expertiga waa un baa garanaysaa. Marka hore caanaha boiling baa laga dhigaa biyaha. Marka la doonayo in caanaha la sameeyo, boiling baa laga dhigaa biyaha oo ay karkariyaan. Kadib waxaa la soo qaadaa caano boodhay soo qaadaan, waxay ku daraan caano geela oo aan markaa dhanaan ahayn bay ku daraan. Kadib waa la daboolaa, waxaa la yar dhigaa muddo aan badnayn ama maalin iyo badha. Kadib waxay noqdaan caanihii karuur bay noqdaan, laakiin aan ahayn caanihii caadiga aan saxda ahayn. Waxaa lagu garanayaa smelling, caanihii oo la uriyo. Annagu waxaanu kala garanaa caanaha quality-ga inay caano saxa yihiin iyo caano saxa inaanay ahayn.
Waxaanu uga digaynaa dhammaanba ciddii waxaanoo kale doonaysa inay ku kacdo oo falkan oo kale ay samayso inaan ahayn wax laga yeelayo lagana aana suuroobayna. Waxaan ugu baaqayaa bulshada magaalada Burco, qaybta hudheelada, qaybta maqaaxiyaha iyo dhammaanba magaalada inay u hoggaansanaadaan awaamiirta ama shuruucda ka soo baxay dowladda hoose ee lagu horumarinayo caafimaadka iyo bilicda magaalada.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.